Aabe Cabdiqaadir Cali Aadan waa aabbo Soomaaliyeed oo 55 jir ah. 2 habeen ka hor waxaa halkan ku soo tuuray xubno ka tirsan qoyskiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin walaalada halkan ku xiran. Fadlan waxaan doonayaa inaad qisadan ila dhegeysataan. Qisadan oo ah inta aan qisa soo gudbinay qisadii iigu muruga badneed ee aan dhegeysto. Waxaan doonayaa inaad sii gudbisaan oo aad dhegeysataan, walaalada kalena aad la qaybsataan oo aad sii share gareysaan, anigoo aad mahadsan, si loogu cibro qaato. Run ahaantii waxaan joognaa waqti aakhir samaan ah oo qof kasto oo samankan nool uu arki doono wuxuu la yaabo. Marka fadlan ila dhegeyso qisada, dhammayso muuqaalkana, like saar. Waa ku mahadsan tahay. Fadlan sii gudbi si dadka oo dhan uu gaaro. Waa ku mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum.
Aabe Cabdiqaadir Cali Aadan waa aabbo Soomaaliyeed oo 55 jir ah. 2 habeen ka hor waxaa halkan ku soo tuuray xubno ka tirsan qoyskiisa, iyagoo uu ka waayay gargaarkii uu uga baahnaa. Sidoo kale waxa uu dhalay shan caruur ah. Waxa uuna sheegay in muddo 20 sano ahba aysan caruurtiisa is arkin. Hase yeeshee qaar ka mid ah oo la wacay markii la arkay isagoo derbiga jiifa ama lasoo tuuray aysan usoo jawaab celinin. Xaafadda Shanta Geed ee degmada Howlwadaag ayay ahayd halka lasoo dhigay aabbahan Soomaaliyeed oo ay dayaceen familkiisii. Waxa uuna inoo sheegay in caruurtiisa iyo familkiisa qaar ka tirsan markii la wacay ay dadkii wacay ugu soo jawaabeen aflagaado iyo hadallo aan munaasab ahayn. Waxauna ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ka codsaday in si deg deg ah lagu soo gurmado, sidoo kalena la geeyo isbitaal si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo.
Alaabtii biraanku ay soo dhigay saaray u taallaa u jeediin. Guri kale islaan kale ay tiri, anaa guri ku kireynaya, anaa raashin ku siinaya, anaa.
Imise caruur ayaa ku joogta?
Shan waaye. Anaa raashin ku siinaya, anaa guri ku ijaaray, anaa kan ku yeelay. Marka Ilaahay amarkiisa fuuqbaxa igu yimid. Waa cudur Rabbi keeni, mogtahay. Fuuqbaxa igu yimid. Waxaa la yidhi, soo bax, golahaan ka shaqeynaan ku geynaynaaye. Banaanka lay soo baxashay. Banaanka markii laga soo baxashayna bahashaan xuntaa laga daba keenay. Bay bayaa layidhi. Xaafadan gurigan ka deganaa. Carruurta ani ayaga 10 sano, 20 sano isma arkin, war isuma hayno. Hooyadooday raaceen iyo ayeydood. Shanta maskaxda oo malaria ah iyo fuuqbax, intaas waa fuuqbaxaya saara dadka waa kaas. Marka ummadda Soomaaliyeed maca dowladda, Ilaah waxa qabtay, hadday wax iga qaban karaan inay wax iga qabtaan. Ani xanuunsananahay, aniga meeshaasaan jiifaa, waddadaasaan jiifaa, waa ii jeedaan. Marka ummadda Soomaaliyeed macal idinkaba waxaa qaban kartiin ii qabta, Ilaaha waxa qabtee.
Najax waa gabar ka mid ahee dadka arkay aaba Cabdulqaadir Cali Aadan, waxayna sheegtay in tan iyo markii ay aragtay in iyadu ay isbitaal ka geysay, labadii habeenna ay iyadu la daalaadhacaysay.
Xaafadaanaan deganahay, dadka dariska oo ninka masaakiinka usoo gurmada ayaan ka mid ahay, oo ilaa habeen hore ilaa xalay u taagnaa. Dadkii waxaan ku jiraa mideeda kale oo isbitaalka Banaadir geeyey. Waxaana la dhahay waxaa loo baahan yahay rag hayo. Annagana rag markaas maana heenin. Isla galabkiiba rag baan u barine oo u soo meeray oo u xiray xifaayadda xitaa. Marka wuu dhiban yahay, halkaasaa lagu soo tuuray. Annaga wax aan hadda kalaankeena oo inaan wax usoo qabana ma ahee, wax kaloo hadda aan u tari karna ma jirto. Waana dhiban yahay sidaa hadda uga jeedid, wuu fuuqbax.
Dhacdooyinka fajac ayaa argagaxa leh waa kuwa kusoo badanaya degmooyinka magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyay.